Heblaaya maalinkaad ka timi baa kugu dambaysay maamuus. Video yar aan sii socda, kamarada barida kaga dhacdaa soo qaadat. Wuxuuse balaaga baridiisa maalina guskiga ka sheekay, maalina barideeda ka sheekay, maalin walba nin baridiisa iyo guskiisa ka sheekay. Intaasaa Ilaahay tamartaada kusoo arooriyey. Intaasaa ta, intaasaa ma aragtid, intaasaa ta Ilaahay tamartaada iyo ragnimadaada ku arooriyey. Inan Maria Harlin la dhaho iyo annaga ba social media waxa weeye soo galnay. Waxaa doonatay inanaanu beri waxa naga dhexeeyeen oo Iftin la dhaho. Iftinaay, markaanu Jabuuti tagnay, qodhii iyo xiradii iyo xiniintii iyo xooggii dib u baadha. Intaas oo dhan waa ka xishoonayay. Jabuuti waa nagii tagnay. Wuxuu qooqaaga Jabuuti markii la tagay, qodhiin iyo xiradiin iyo xiniintii iyo xooggiin 20,000 oo ummadaad igu daawanaysaan, bal raadiya, waad helaysaane. Mister Ayeeyo aniga waa walaalkay. Hadal qaldan oo uu ku hadlay habeenka dhaweed markuu hadlaynay ma uusan jirin. Meel uu igaga hadho Mr Ayeeye maanta oo aan odhan karo Mr Ayeeya igaga hadhaa oo Mr Ayeeye igaga hadhna ma jirto. Mr Ayeeye aniga waa walaalkay, waa saaxiibkay, waa inadeerkay, waa inaabtigay, waa habarwadaagay, wax walba Mr Ayeeye waa ii yahay. Garab buu ii yahay, gaashaan buu ii yahay. Asagaan la tashtaa, asagaan la sheekaystaa, asagaan la hadlaa, asagaan walaalsadaa. Ayay aniga waa walaalkay. Hadal khaldan social media, hadal khaldan oo uu soo geliyey uu kasoo hadlayna ma jirto. Hadal kasta uu ku hadlay xaq buu ku adimay. Waa kuu taaganaya walaal. Meel kasta asaa iga horeeya. Intaana dhiman asaaba iga hor dhimanaya Mr Ayeeyo. Intaana dhiman asaaba iga hor dhimanaya. Hoostaad ii riixaysaane ragu, haddaad abti iisa wada qortaan saad u aragtaan? Aad abti iyo abti tirahdaan see u aragtaan? Haddaad abti tirahdaan muxumaan baa ku jirta. Haddaan abti iyo habaryar TikToka ku wada yeesho, maxaa ii dhiman? Haddaad abti ii qorto, hadda haddaad maanta i caydo, anigii caydaadi wax igamay dhimin oo imay daloolin, adigina waa kuu dembi. Ma garateen? Marka haddaad abti iyo habaryar tirahdaan saad u aragtaan gebigiinuba? Because halkan ka nugulahay waa xagga hooye. Aabbahay Allah ii daysay, waa ii nool, halkan ii jooga isagoo 20 jire. Haddaad abti iyo habaryar qura ay tirahdaan saad u aragtaan? Dee aniga Allah u naxariistay, hooyaday waa dhimatay, laakiin cidda Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow, cidda waxaa weeye dee mas-uul hadday noqoto oo TikToknimo ah, ilaashi TikTok hadday noqoto, aniga TikTok dumarland baa igu ilaaliya. Nin maanta intuu soo fadhiistay, gabadh maanta intay meel soo fadhiisatay caydaa ma jirto. Miyaad aragtay gabadh maanta intay meel soo fadhiisatay isoo cayday oo wax iga sheegtay? Miyaad aragteen? Waa may. Gabadh intaan meel usoo fadhiistay aan soo cayay miyaad aragteen? Waa may. Gabadh aan falxumo kula dhaqmay, aan hooyadeed iyo ehelkeeda iyo sharafteeda caayay miyaad aragteen? Waa may. Sababtaan dumarka u xiriya waxaa ka mid ah in hadda ka hor ma wax igu dhaceenna ay aad iyo aad iyo aad iyo aad ii garab istaageen. 12 gabdhoodna aabbahay ii dhalay. Markaa 12-kaa gabdhood saan u xushmeeyo, u xurmeeyo baan idinkana idin xurmeeya, idin jecelahay. Dumarlaan ha guulaystaan, dumarlaan ha noolaadaan, dumarlaan ha jiraan, meel kastay joogaan ha jiraan. Allah idin barakeeyo, Allah idin asturo, ceebtiina Ilaahay ha asturo, xumaantiina Ilaahay ha asturo. Allaala wixii idinka dahson Alle waxa weeye ha idin daboolo. Wax allaala wixii aad doonaysaan aad tabanaysaan Allah idinku garab qabto. Dumarkuna dayaca waa u nugul yihiin, dumarkana dayaca ha laga ilaaliyo. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta nool Allah u dambi dhaafo, idinkana Allah idin daayo. Waa idin jecelahay hooyooyin, meel kasta joogtaan guulaysta. I love you so much. Qofna qof aan ku xadgudbaynin. Marka qof igu xadgudbay iyo midaan ku xadgudbay, aniguna muslim baynu nahay. Ilaahay wuxuu ihi iscafiya, cafinta badiya, hal iscafiyo. Dad muslinaad tihiin, cafis baad isku leedihiin, cafis iyo musaamax baad aniga iga tihiin. Khalad miya? Waa maya. Aniga cafis baad iga tihiin, anna cafis baan idka dalbanaya. Masha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaan muslimiinta meel kasta joogaan, maceeba maxumaan baa horta hadalkaas, maxumaan baa walaalayaal? Gudaha isaga naxariista, korkeed ka naxariistay. Qofka cadaawadeeda ka dhaxayso, dagaalaad ka dhexay, laakiin cafi iyo musaamax. Qofkaas dagaal, qofka waa isku dhacdeen. Anigu waxaan aqaana ma taqaanaa? Anigu waxaan aqaanaa cadkaan aqaanaa wuxuu yahay ma taqaanaa? Waa isku dhacnay. Ma dooniyo inaan ku arko, waa iska kaa balowgaya. Ma dooniyo inaad aragto, waa iska kaa dhaafaya. Ma ku arkay, waa ku salaamaya. Ma ay aragtay, isalaam ay dhaaf. Haddaanad isalaamayn, anaa ku salaamaya. Marka dhalinyaro badan oo aan baloogay baa jirta oo fara badan oo aniga saa intay bahal foosta intay u qabtaan saa u soo laado gelingelinaya. Marka haddaan ku balooga, micnaheedu maaha inaan caloosha wax kugu hayo. Caawa haddaan dhinto oo qof dembi ii haysto, yaa iga dhaafaya aakhira? Cidna. Qof aan hooyadii ku xadgudbay ma jirto.
Qof aan sharaftiisa ku xadgudbay, raganimadiisa iyo dumarnimadiisa midna ma jirto, rag iyo dumartoona. Haddii ay biidankeeda qof maanta inta meel usoo fadhiistay aan caayo ku xadgudbay ma jirto. Qof waliba oo anigu igu xadgudbay oo aniga wax igu sameeyey, social media joogaa, khalad iyo sax bini aadan baa waa layga geli karaana, waa geli karaa. Cafis iyo musaamax baan idinka dalbanayaa. Anna cafis iyo musaamax baan idin siiyey, waan idin cafiyey, Ilaahay dartii baan idin cafiyey. Anaan views doonahayn, istusnimo doonahayn, caanimo doonahayn. Ilaahay dartii ayaan kuu cafiyey, Ilaahay dartii iyo cafi. Khalaas, waxaan idinka warramayaa comment baan tegey. Commentiga qofbaa wuxuu soo qaatay video anigu aan leeyahay. Videogaas wuxuu ka sameeyey dhaqan xumo, si dhaqan xumo camal ah ayuu u sameeyey. TikTok ku yaallaa, anaaba repost geli. Qofkii videogu markii soo dhigay, comment waxaa u galay ugu yaraan 1500, 1600, 1400. Hadday kun, adigu tusaale lix 1500 baa u galay, 1300 waa dumar, 1300. Kadib waxaas oo dumari waxay wada qorayaan halkii negative ay uu ka rabay qofka soo dhigay: "Alla waa wiilkaygii, alla inankaygii yaraa qooqaaga, alla hooyo waan kuu xiisna, alla hooyo xaggaad baryahan ka dhacda, alla hooyo maxaa ku helay?" Deetana middaa wuxuu soo qora: "Adduunka cay waxba kaa tarimayso haddii dumarka kula jiraan." Dee aniga Allah u naxariistay, hooyaday waa dhimatay, laakiin cidda Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow, cidda waxaa weeye dee mas-uul hadday noqoto oo TikToknimo ah, ilaashi TikTok hadday noqoto, aniga TikTok dumarland baa igu ilaaliya. Nin maanta intuu soo fadhiistay, gabadh maanta intay meel soo fadhiisatay caydaa ma jirto. Miyaad aragteen gabadh maanta intay meel soo fadhiisatay isoo cayday oo wax iga sheegtay? Miyaad aragteen? Waa may. Gabadh intaan meel usoo fadhiistay aan soo cayay miyaad aragteen? Waa may. Gabadh aan falxumo kula dhaqmay, aan hooyadeedii, ehelkeedii, sharafteeda caayay miyaad aragteen? Waa may. Sababtaan u leeyahay waxay tahay, dee dumarnimo wax ay tahay. Koob 12 hablood baa aabbahay ii dhalay, 12 hablood oo aan adduunka ugu jecelahay, oo adduunka habeenkii haddaanan la hadlin aanan seexan baa aabbahay ii dhalay. 12-kaa hablood, 12-kaa hablood maan godob u dhigi karaa? 12-kaa hablood ee wada caarka ee wada cawrada ah ee jirkeeda meesha sidaa noqotaa cawro tahay, miyaan godob u dhigi karaya? Waa may. Godob adduunka uma dhigi karo hablaaye, bannaan godob uma dhigi karo. Inaan maanta haddaan ku dhaho saasaa taa, waa lagu faraxumeeya. Walaashii nin baa berri ku odhanaya waa lagu faraxumeeya. Nin waliba dhitadu dhigto maalaa. Marka sababtan dumarka u xiriya waxaa ka mid a in hadda ka hor ma wax igu dhaceenna ay aad iyo aad iyo aad iyo aad ii garab istaageen. 12 gabdhoodna aabbahay ii dhalay. Marka 12-kaa gabdhood saan u xushmeeyo, u xurmeeyo, baan idinkana idin xurmeeya, idin jecelahay. Dumarlaan ha guulaystaan, dumarlaan ha noolaadaan, dumarlaan ha jiraan, meel kastay joogaan ha jiraan. Allah idin barakeeyo, Allah idin asturo, ceebtiina Ilaahay ha asturo, xumaantiina Ilaahay ha asturo. Allaala wixii idinka dahsoon Alle waxa weeye ha idin daboolo. Wax allaala wixii aad doonaysaan aad tabanaysaan Allah idinku garab qabto. Dumarkuna dayaca waa u nugul yihiin, dumarkana dayaca ha laga ilaaliyo. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta nool Allah u dambi dhaafo, idinkana Allah idin daayo. Waa idin jecelahay hooyooyin, meel kasta joogtaan guuleysta. I love you so much. Ragguna waa niman dhalinyarada asxaabta nahay. Hoostaad ii riixaysaane. Raggu haddaad abti iisa wada qortaan saad u aragtaan, aad abti iyo abti tirahdaan, see u aragtaan? Haddaad abti tirahdaan muxumaan baa ku jirta. Haddaan abti iyo habaryar TikToka ku wada yeesho, maxaa ii dhiman? Haddaad abti ii qorto, hadda haddaad maanta i caydo, anigii caydaadi wax igamay dhimin oo imay daloolin, adigina waa kuu dembi. Ma garateen? Marka haddaad abti iyo habaryar tirahdaan saad u aragtaan gebigiinuba? Because halkan ka nugulahay waa xagga hooye. Aabbahay Allah ii daysay, waa ii nool halkan ii jooga isagoo 20 jire. Haddaad abti iyo habaryar qura ay tirahdaan saad u aragtaan? Bas khalaas, saasay ku dhan tahay. Dhalinyaradii, labadii dhalinyaro wax gaadheen Hadaftima joogay, u duceeya Ilaahay inuu caafimaad sareecana siiyo. Wax saasoo weyn ma qaban, laakiin intaa yar Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Waa gob gobi dhashay, Allaha barakeeyo, Allaha daayo. Cimrigayga inta dhiman ma ilaawi doono, wadku haydin ilaawo. Deegaan aad u dhalatay Laakiin aanad ka soo jeedin oo aad u dhalatay ayaan jooga. Anigaa aaminay deegaanka aad u dhalatay, anaa aaminay dowladda aad ka dhalatay, anigaa aaminay dowladda aad ka dhalatay. Xor baan ku ahay deegaankaad ka dhalatay, xor baan ku ahay deegaankaad ka dhalataan ku baashaalaya. Deegaankaad ka dhalatay baan joogaa. Deegaankaad ka dhalatay oo aad aamini weyday baan anigu aaminay. Deegaanka aad ka dhalatay oo ehelkaaga iyo qaraabadaadu kasoo jeedaan baan kasoo jeedaa oo aan joogaa hadda oo aan ku suganahay. Are you fucking serious? Deegaanka adigu aad joogtay, deegaankii aad kusoo barbaartay, deegaankaad victimka ka xoqanaysay, deegaankaad lahayd waa laygu eryanayaa, deegaankaad lahayd hubbaa la igu ridayaa, anigaa jooga. Laabtaan anu garaacanaya Puntland. Anoo ooyaya oo murugaysan baan imi, anoo ooyaya oo murugaysan baan imi. Anoo faraxsan baan ka tegey, anoo faraxsan baan kusoo noqday. Ma u malaynaysaa Puntland anigoo ooyaya inaan ka tago? Ma u malaynaysaa Puntland anigoo caayaya inaan ka tago? Ma u malaynaysaa Puntland anoo foosto u riixaya inaan ka tago? Ma u malaynaysaa Puntland anigoo dhulka ka tagaya inaan ka tago? Ma u malaynaysaa? Waa may, never. Ma dhacayso, mana dhici doonto. 50,000 oo sano hadday kasoo wareegaan, 50,000 oo sano hadday kasoo wareegaan, ma dhacayso, mana dhici doonto. Deegaankan xaq baan u leeyahay. Deegaankan anigaa iskale, anigaa u dhashay, anigaa jooga. Adaa aamini waaye, anaa kuu aaminaya. Are you fucking serious, brother? Anaa kuu aaminaya, anigaa jooga, anaa ku baashaalaya. Xeebahaad gaari weydaan gaadhay, guryahaad gaari weydaan gaadhay. Qadiimigii guryo 1980-kii ee dhulkan laga dhisay baan anigu joogaa oo aan duubayaa. Bilicdii dalkagaad soo bandhigi weydaan anigu soo bandhigaya. Adduunka qolka gama xaraysnin, qolka kama jiro adduunka. Adduun weyne sooma weyna, qolka kama jiro. Nairobina waa xayaadii, qolka kama jirin. Muqdishona waa xayaadii, qolka kama jirin. Maleeshiyana waa xayaadii, qolka kama jirin. Addis Ababana xayaadii, qolka kama jirin. Hargeysana waa xayaadii, qolka kama jirin. Puntlandna waa joogaa, qolka kama jiro. Ilaa iyo Ayl baan soconaya iminkana, ilaa iyo halka u dambaysa Qandala, buuraha Caalmisyadaan tegaya, barta Caalmisyada, ciidamada qarankaan u tegaya, Caalmisyada qudhoodaan soo taabanaya, misan salaansaa ugu soo taagaya. Siciid Cabdulaahi Deni baan hor istaagaya, misan salaansaa ugu taagaya. Dumarka hablaha reer Puntland baan hor istaagaya, salaan baan saa ugu taagaya. Fuck you bitch, brother. Runtaan kuu sheegaya anigu. Kelmad yaroo lagu dhaho oo meel lagaa dhaho yaysan kaa waalin. Af aad ku hadasha waan leeyahay. Hooyadaa hooyaday u caayi maayo, raganimadeeda raganimadeeda u dili maayo, ninnimadaada ninnimadeeda u dili maayo. Waryaa, sharafta ehelkaaga sharafta ehelkayga ugaga dhici maayo. Deegaanka iyo dalkaad kasoo jeedo deegaanka iyo dalkan kasoo jeedo uga dhici maayo. Saxankan wax ku cuna ku xaari maayo anugu. Runtaan kuu sheegaya. Wanaag baan isku baranay. Biil imaad siinin, baad imaad siinin, biil kumaan siin, baad imaad siinin. Hal meel de guri baynu wada deganin, iska soo horjeeda. Maxaa ma inaan intaan soo fadhiisto aan ku dhaho qoomaluud baad doonaysaa? No, sharaf baan leeyahay. Raganimadayda iyo sharafta raganimo iyo xasaanadeyda iskaga kaa qaadi maayo. Xasaanadayda iyo xasaanadaadu isku mid maaha. Kuma liidayo, kuma yasayo. Intaan ku liido ku yasi maayo, intaan ku liido qoomaluud kugu sheegi maayo. Adoo nin rago buuxa ah baan ku arko halkaa maraya. Halkaa raganimada bartaasaa qofka laga arkaa. Raganimadiisu maaha ninka inaad hoosta ka gasho. Xataa qooqaagaa nin suugii ku dhegay iguma yaala miya? Muxuu igaga yaala? Fake miya? Kan igu yaala fake miya? Kan igu yaala fake miya? Waa maya. Raganimadaa Ilaahay ku siiyey, boqoluu kaa dhigay, ninbuu kaa dhigay, wuu ku buuxiyey oo nin buuxu Ilaahay kaa dhigay. Anna Ilaahay nin buuxu iga dhigay. Haddaad aniga igu tilmaamtay nin kala baran, adiga kugu tilmaami maayo nin kala baran. Haddaad aniga igu tilmaamtay qoomaluud, adiga kugu tilmaami maayo qoomaluud. Haddaad igu tilmaamtay aniga GB, adiga kugu tilmaami maayo GB. Haddaad igu tilmaamtay aniga qof yasan, haddaad igu tilmaamtay, adiga kugu tilmaami maayo qof yasan. Haddaad qof xuuba igu tilmaamtay, adiga qof xuuba kugu tilmaami maayo. Ku calaacal iyo oohin iyo uaa iyo buua iyo intaan baa doonayso inaan kula kumaago ama kuu jawaabo. 10-kaa jeer baan kaa laandheeriyey. Maalinkii videoga lasoo bandhigayey aan Kenya joogay, ee videoga gabadha aan ku dhegniikinayo aan joogay, ayaad ka soo hadashay. Heblaaya maalinkaad ka timi baa kugu dambeysay maamuus. Video yar aan sii socda, kamarada barida kaga dhacdaa soo qaadat. Wuxuuse balaaga baridiisa maalina guskiga ka sheekay, maalina barideeda ka sheekay. Inan Maria Harlin la dhaho iyo annaga ba social media waxa weeye soo gallay. Waxaa doonatay inanaanu beri waxa naga dhexeeyeen oo Iftin la dhaho. Qodhii iyo xiradii iyo xiniintii iyo xooggin dib u baadha. Intaas oo dhan waa ka xishoonayay. Jabuuti waa nagii tagnay. Wuxuu qooqaaga Jabuuti markii la tegay, qodhiin iyo xeradiin iyo xiniintii iyo xooggin 20,000 oo ummadaad igu daawanaysaan, bal raadiya, waad helaysaane. Waxaa tiri qooqaaga maalinkii Jabuuti la tagay wuxuu sameeyey nin Afghanistan naga hor watay miyuu mise Afrikaan, wax saas ah. Waa qodob.
Uma jawaabin. Laba, wuxuu ihi qooqaaga maalinkii videoga lasoo bandhigeen gabadha ku niikinayay, qooqaaga diintu ma ogola, diintu ma ogola. Waxaad samaynayso maalinkaad heblaayo ka timi baa sharaf iyo meeqaamka ugu dambeysay. Labadaa jeer uma jawaabin. Saddex, balaaga baridiisa, balaaga ninkiis gaaban buu soo xidhay, balaaga geedkiisii baa muuqdee. Afar, maalin dhaweyd video buu soo dubay, qooqaaga waa saas. Shan, habeenkiibuu live soo galay, livekii bay igaga hadlay. Lix, uma jawaabin. Wuxuu soo dhigay haddii ay beedankeeda leeyahay maanta live laga hadla, asagii dhalinyaro kaloo la saarnaa, dhaar buu ku xaquuqay oo uu ku maray in ninkii ninka ku dhegay aniga uu yahay. Walaahi bilaaqo ilaahu ka sila gurdha. Dhaartii wax dhaxa maaha. Lixdaa jeerba kuma jawaabin, midna samcad darro kuma saarin, haddana kuma saarayo. Warkaygu waa cadya. Kow, saddex qodob baan kaaga tegaya iyo hal dardaarana. Saddex qodob iyo hal dardaarana. Raganimadaadu haddii ay ku siisay inaad nin rag ah kala badh ku tilmaamto, damiirkaaga iyo raganimadaada ku siiyey, berri mid kaa maqnaanaysa maaha, waa mid adiga kuu imanaysa. Qof haddaad u gafto ama aad doonayso aad kula kacdo kiis kula kacdo, mid adiga kaa maqnaanaysa maaha. Bawda nin maalinba mid baa qaawan, taadaa maanta qaawan, berrina qaawanaanaysa. Afarta midaan kaaga tegayaa, saddexda hadal iyo dardaarankaa kaaga tegayaa wuxuu yahay: nin ragaa ha liidin oo raganimadiisa hoos ha u dhimin. Hadday ku siisay raganimadaada inaad rag liidto oo aad qoomalood ku tilmaamto, anigu adiga qoomalood kugu tilmaami maayo, raganimadaadana uma gafaayo. Waayo aakhira anigu dee aakhira cid raacayso dadkan TikTok way ii share garayn, way ii love garayn, way ii share garayn, Fariid bay odhan, kingi bay odhan, acuudu acuudu bay odhan, laakiin aakhira nina ii shafeeca qaadi maayo. Waan ku eegi, waa ku dhaafi aakhira. Soo maad garanin? Kow, ragnimadaada raganimadeeda u liidi maayo, sharaftaadana sharafteeda u liidi maayo, samcadaadana samcaddeeda u liidi maayo. Jawaab intaasaa kugu filaato. Daarankan ku siinaya wuxuu yahay: nin raga intaad xiniyihiisa ku dhegan tahay eed ka daba laalaado, ilmaadeerada kasoo dhamow, hablaha ilmaadeerada ah kasoo dhamow, hablaha ilmaadeerada kula dhashay, kula ehelka ah, kula dalka ah, kula dowladda ah, kula calanka ah, kula qabiilka ah, kula jifida ah, kula reerka ah kasoo dhamow. Ilmaadeerada kasoo dhamow. Hablaha ilmaadeerada ah maalinkaad kasoo dhammaato, aniga adi wax waa is odhan karnaa. Adiga iyo anigu laba nin baa isla nahay. If iyo aakhira aniga cafis baad iga tahay, laakiin waxaad ogaataa hablaha ilmaadeerada kasoo dhammow. Maalinkaad hablaha ilmaadeerada kasoo dhammaato, nin ragi waa kula loolami karaa. Are you okay? Waa kuu soo koobay hadalka. Intaasaad rabtaa, jawaabaad ka doonaysaa, video inaad soo qaadato. Qooqaagii waa la duubay, dad badan baa xalay daawanayay, jawaabtaada la sugayaa. Bababa bababa. Hadalkan waa hadalkii ugu horreeyey ee weliga intaan media soo fadhiisa aan ku dhaho. Adiga iyo hablaha ilmaadeerada aad tihiin soo kala dhammaada. Goobtan social media la dhahaa, TikTok baa la yidhaahdaa. Ma xukuntid, anna ma xukumo. Waxaad samaynaysaa, ka soo dhammow. Adiga iyo ilmaadeerada ka soo dhammow. Xiniyahaaga badka keen, qolalka aad ku jirtana ka baxa. Raganimadu ma aha inaad qol ku xidhnaato. Qol intaad soo dhex fadhiisa kaa caayi karaa. Maanta Puntland baan joogaa, cid godob iga tirsanaysaa ma jirto. Galmudug baan tegaya, cid godob iga tirsanaysaa ma jirto. Hirshabeellaan tegaya, cid godob iga tirsanaysaa ma jirto. Kililka Shanaad ee Etoobiyaan tegaya, kilalka shanaad ee Soomaalida, cid godob iga tirsanaysaa ma jirto. Maanta qooqaaga lagu weerariya godob laga tirsanaya ma jirto. Qof qof ballamiyey dabada ka wada kuma darin, laakiin adiga meel walba godob baa kaa taal. Hooyo maad dhaafin, aabba maad dhaafin, diin maad dhaafin, ehel maad dhaafin, qaraabo maad dhaafin, cid ma aanad dhaafin. Adiga iyo familigaagu soo kala dhammaada. Maalinka adiga iyo familigaagu soo kala baxdaan, soo kala dhammaataan, haynoo ahaato. Markaasaan is arkaynaa, markaasaan isku imaanaynaa. Mister Ayeeyo aniga waa walaalkay. Hadal qaldan oo uu ku hadlay habeenka dhaweed markuu hadlaynay ma uusan jirin. Meel uu igaga hadho Mr Ayeeye maanta oo aan odhan karo Mr Ayeeya igaga hadhaa oo Mr Ayeeye igaga hadhna ma jirto. Mr Ayeeye aniga waa walaalkay, waa saaxiibkay, waa inadeerkay, waa inaabtigay, waa habarwadaagay, waa wax walba. Mr Ayeeye waa ii yahay.
Garab buu ii yahay, gaashaan buu ii yahay, asagaan la tashtaa, asagaan la sheekaystaa, asagaan la hadlaa, asagaan walaalsadaa. Ayay aniga waa walaalkay. Hadal khaldan social media, hadal khaldan oo uu soo geliyey uu kasoo hadlayna ma jirto. Hadal kasta uu ku hadlay xaq buu ku adimay. Waa kuu taaganaya walaal, meel kasta asaa iga horeeya. Intaana dhiman asaaba iga hor dhimanaya Mr. Ayeeyo, intaana dhiman asaaba iga hor dhimanaya. Waa walaalkii la dhashay. Walaalnimadu cabsi ma aha haddii saki oo kale kula dhashay. Taasna taasaan kaga baxay. Dhammaan reer TikTokna waa u mahad celinayaa. Qof kasta oo ka hadlay arrintan iyo arrimo kale ka hadlay iyo mar kasta ka hadlayna waa u mahad celinayaa. Khalad iyo sax wuxuu kaga hadlayba waa u mahad celinayaa. Qof kastoo baaqaygii hadalkii kasoo qadin waa u mahad celinayaa. Dowlad Puntland baan wax yeelin, ciidan Puntland baan wax yeelin. Laba ninoo shaarka dowladda ku qaraabanayay oo aan magac iyo maamuus toona lahayn oo waxba meel ka ahayn oo waxbaba geed muuqdaba aan gaadhayn bay ahaayeen. Markaa dhallinyaradaana waxaan leeyahay, raganimadaadu way buuxdaa, laakiin karti bay u baahan tahay. Raganimadaadu way buuxdaa eebow, laakiin karti bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay xoogaa yara xadhig xidhxidh. Caawiya berrina waa kuu sheegaya, cod dheer iyo cod gaabanba waa kugu sheegaya. Intaad TikTok ka odhan lahayd gacanta ka samee. Waxaad gacanta ku hayso fasaxo, wax ala waxaad gacanta ku hayso. Anigu inta meel soo fadhiisay video baan kaa hayaa iyo waa lagu dubeeyaa iyo waxbaa lagugu sameeyaa iyo midna ku odhan maayo. Mid aan ku odhanaya male. Niman ilmaadeeroo ishayana ma dhexgelayo. Zaynab Jiiji, Zaynab Jiiji awow qura uma ihi. Caawaan idin caddaynaya, caawaan idin caddaynaya. Zaynab Jiiji waa walaashay, waa ina adeertay, waa ina abtiday, waa habar wadaagtay, waa saaxiibaday, inanta awowga u ahaa, habaryarkay ah. Wax kasta oo adduunka maanta kor saaran ama maanta qof adduunka kor jooga oo aan dee aabbaha iyo walaalada familkayga marka laga yimaado, qof adduunka kor jooga oo aan maanta Zaynab Jiiji siisanayo ama dhinac dhigayo ama garab dhigayo, cirna ma yaallo, dhulna ma yaallo, meel lama joogo. Cirna ma yaallo, dhulna ma yaallo, meel lama yaallo. Qof maanta adduunka ku uuman oo adduunka jooga oo aan Zaynab Jiiji siisan karo ama Zaynab Jiiji ku bedelan karo ma jiro. Waa saaxiibada saxda ee khaaska ah. Salmaryaalna waxaan leeyahay, I love you so much. Geeridu ha ku ilowdo. Gobonnimo, kartinimo, cad gobonnimo iyo cad dumarnimo iyo cad raganimo iyo cad Ilaahay uu maanta ka jaray oo maanta aan odhan karo Salmariyaano wuu ka dhiman yahay ma jiro. Waa saaxiibadda iyaduna aad baan u salaamaya. Wax ay social media aysan igala tashan ma dhigto, anna ma dhigo. Aad baan kuu jecelahay, aad baan kuu salaamaya saaxiib. Cid aan ku siisanaya maan ku dhaafsanaya adigana ma jirto. Dhammaantiin dhallinyaradana waa wada salaamayaa, idinkaa wada salaamayaa oo wada weel intaad leegtihiin. Qorshuuna halka saasuu ahaa, qooqaagina waa kaas. Wax dhibaani gaadhin. Zaynab walaalkeed baan xabad lagu dhufan, cid kalan wax gaadhin. Dhalinyarada, labada dhalinyarada dhaawacmay, aniga wixii igu dhici lahaa isaga kay dhigay. Aad baan ugu mahad celinayaa reer Hadaaftimo, dhammaan shacabka ku nool iyo dowladda ku noolba aad baan ugu mahad celinayaa. Zaynab Jijna aad baan ugu mahad celinayaa. Saaxiibka Jacda Maraawina aad baan ugu mahad celinayaa. Jacda Baraawi, reer Puntland, Jacda Baraawi ilaashta. Ninkaa Jacda Baraawi hala ilaashto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gobonimo iyo nasabnimo, gobonimo iyo nasabnimo Jacda Baraawi waa u dhammaatay, waa u dhammaatay oo Ilaahay waa ku dhammaystira, waa ku manaysta. Intaa ka arkay ninkaas dhallinyarada ilaashta dalkiina, bilicda dalkiina iyo bilicda dowladdiina iyo bilicda madaxdiinana waa ilaashadaa, waa soo gudbiyaa, waa soo bandhigaa. Meel uusan soo bandhigin maantana ma jirto. Bal TikTokiisa kala soo eega. Magacaana karayna Jacdabaraani, ninkaa dhallinyarta ah hala ilaashto. Gobonimo Ilaahay waa u dhameeyey. Aad baan idiin salaamayaa. Huda Amuna waxaan leeyahay, gabadh kaa qaalisan dunida ma joogta, guuleyso adiguna walaale. Marka gobonimadu saasay ku eg tahay. Cid aan maanta wax ka tirsanayo social media aan usoo fadhiisanayo aan leeyahay waxbaan kaa tirsanaya ma jirto. Cid aan caayaya ma jirto. Cid aan ammaanayo, aan maagayo, aan maanta maagayo, aan meel maagitaan la fadhiisanaya ma jirto. Cid aan godob isu haynaa ma jirto. Rabadaan baa soo dhow, bishii Shacbaan baa lagu sii jiraa. Rabadaan waxaa ka hadhay waa ayaamo kooban. Rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ha lagu saliyo, Ilaahayna ha laga yaabo, ha la iswada cafiyo. Qof kasta oo everybody meel kasta uu joogo, gaal iyo muslim, qof maalin dambi iga galay.
Waa wada cafiyey. Qof comment igu caayay, mid aan isdilay, mid aan ismaagnay, waxa weeye qof oo maanta aan u hayo xumaano, maanta aan odhan karo xumaan baan u hayaa oo waan caayayaa ma jirto. Qof waliba cafis buu iga yahay. Qof kasta reer comment ha noqdo, caan ha noqdo, yaanu caan noqonin, editor caaye ha noqdo, editor iga ballaariye ha noqdo, mid dalka jooga ha noqdo, mid dibadda jooga ha noqdo, qof kasta oo muslina oo halkaa jooga, cafis iyo musaamaxa, guul iyo gobonimo, rag iyo dumar. Wow, guul iyo gobonimo, guulaysta. Waad sharfan tihiin, waad nooshihiin, waad noolaanaysaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan, waad sharfan tihiin, waad guulaysanaysaan, ma guuldarraysanaysaan. Maalmihii wacna waa soo socdaan, adduunyada quruxda badneed waa soo socotaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.